Kadib weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen isgoyska Soobe 29-kii Oktoobar ee bishii hore, xaalad cabsi oo la xiriirta dhanka amniga ayaa la soo diristay shacabka ku nool Muqdisho. Degniino amni oo shacabka lala wadaagay iyo xog sirdoon oo lagu sheegay weeraro ku soo food leh Muqdisho ayaa dadka iyo goobaha ganacsi ee Muqdisho ka dhigtay kuwo feejigan. Amniga Muqdisho ayaa la adkeeyey. Ciidamo boolis ah ayaa la soo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada. Xaafadaha qaar ayaa sidoo kale xilliyada habeenkii lagu arkayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda NISA oo roondeynaya. Waa waddada Maka Almukarama oo ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan Muqdisho oo ay adeegsadaan dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha dowladda. Dadka ayaa waddadan hadda u adeegsada si feejigan, waxaana la soo dhigay baro kontarool oo hor leh, kuwaasi oo lagu hubinayo gaadiidka adeegsanaya waddadan. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday hoteelada iyo sidoo kale goobaha ganacsi in ay muujiyaan feejignaan amni oo dheeri ah, shacabkuna ay yareeyaan tagista goobaha aan muhiimka ahayn si looga hortago weerarada ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in ay Muqdisho ka geystaan weeraro aargoosi ah kadib markii ay dowladdu xoojisay duulaanka looga soo horjeedo kooxdan ee ka socda qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse dadka Muqdisho ayaa kolkan u muuqda kuwo feejigan oo ay dhegtu u taagan tahay.
Waa run, cabsida way jirtaa. Kooxdan manaxayaasha oo aan falsafad iyo diin iyo mabdac midnaba qabaa uusan jirin, ficiladooda inaysan u naxayn dadkan. Waa run, guri kastaa waa laga cabsadaa, laakiin waxaan rajaynaa 90 ilaa 120-ka maalmood ee soo socdo inay ku afjarmayso cabsidaas dadka. Waxaan leeyahay bulshada, qaata awaamiirta dowladdeenna, annaga danteenna waayo. Waa ogtihiin wixii Zoobe ka dhacay, wax la qaada kara maan. Aan dowladdan waa dowladdeenni waay. Dowladdu qof kasta oo magaaladan ku nool ayaa dowladda ah. Waxaan leeyahay qaado, qof walbaa ha qaato doorkiisa dowladnimo ha qaataan leeyahay, anigaba aan ahaadee.
Si yar waa jiraan qaraxyo ay dhacaan oo magaalada Muqdisho sidii hore maaha, amniga xaaladeeda waa sii adkaane, laakiin waxaan rajeynaynaa inay saan si ka fiican ay noqon doonto. Wallaahi ciidamadii sidii hore maaha, ammaankooda sidii macnaha si ka fiican haddeertaan usii sugayaan, jigboontiyadii si fiican howlahooda waajibaadkooda gudanayaan. Hadda mararka qaar waxaa xilliyada habeenadii oo kaleeto jigboontiyada zaa'id howlahooda u wataan oo waa taagan yihiin every day. Saas si ka badanaa rajeynayna inay isbeddel magaalada u dhaco.
Alxamdulilah, niyow, labada beri oo aan soo dhaafnay xoogaa qalqal waa jiray, laakiin labadan beri amniga aad baa loo adkeeyey. Meel walba ciidamada NISA la dhigay. Xaaladda nabadeed waa iska fiicanta, inkastoo dowladda ay dhahday yaanan meelaha laysku imaanin oo kastoo hala kala fogaada, inkastoo dowladda ay dhahday, laakiin amniga hadda labadan beri magaalada Muqdisho waa sidii hore waa ka soo roynahaya, alxamdulilah.
Kadib isbeddelkii ka dhacay dalka 15-kii Mey ee sanadkan, waxaa Muqdisho ka dhacay laba weerar oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat iyo sidoo kale isgoyska Soobe ee Muqdisho. Dad shacab u badan ayaana ku dhintay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa xal u ah amni darrada Muqdisho. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.